Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagaa u bareeray, waana la amaanaa, waana la caynaa, laakiin ma mudno. Qofkay ka mudnaayeen Batuula ma ahayn. Gabar walba way hadashay. Markay Batuula hadashay, markay gabar walba hadlaysana ma u hadlaynin inay ay Batuula nacaysa, ma u hadlaynin. Waxay u hadlaysay in haddana si bareer ee gurigii ula wareego oo hooyooyinka. Marka Maamo Batuula aa gaashaanka u daruurtay. Wallaahi runtiina maanta waxaan taagannahay, Batuula haddaysan ahaan lahayn, magaceennina iyo sharafkeennina woo dhumi lahay. Marka raaligelinta dowladda dhexe ee xukuumadda iyo madaxweynahaba muxuu ahay waa ka raaligelinayaa, laakiin taas waxaa taalo khilaafkaas waxaa keenay oo u sabab ah Jenaraal Bashiir, sababtoo ah Bashiir marka uu baarlamaanka kala soo baxay gabadhii ee kala soo baxay wasaaradda xukuumaddii oo dan qaran ee haddana gabadhii ugu yimid hooyooyinka ugu yimid.
Hadda waxaa jira buuq guriga hooyooyinka iyo xilkaba ka jiro. Buuqaas aragtida aa ka qabta maxay tahay?
Run ahaantii horta buuqa ma iska imaanayo, waxbaa keena, sababaa keeno. Markii la yiraahdo guriga hooyooyinka, waxaa keenay buuq oo kasoo bilowday, sida aa og tahay, haweenka Soomaaliyeed waxay baarlamaanka ku leeyihiin qoondo, qoondadaasoo loogu talagalay 30% in ay haweenka leeyihiin, ayada oo aanan 30% hadda haweenkii 30% kaalinta ay lahaayeen aanan helin, ayaa waxaa dhacday gabar oo qoondo dumar ku fadhiso kursigeedii, Generaal ama waxaan dhihi karnaabo muxuu ahay Bashiir. Bashiir waa generaal sareegaas waay. Marka Bashiir ayaa kursigii qoondo dumar ahaa ee baarlamaanka gabdhaha matalayay, asagoo heli kara xaaskiisaa ku fadhisay, asagoo heli kara gabadhiisii ama walaashiisii ama ayadaba u daayo, oo qoontadii dumar wuxuu kasoo qaatay baarlamaanka dhexdiisii. Gabdha baarlamaanka noogu jirana waxaa waaye, xitaa waxaan joognaa hadda baarlamaanka, waxaan ku jirnaa guddiga oo baarlamaanka, guddiga guddoonka ugu sareeyaan ku jirnaa. Maadaama guddoonka ugu sareeya aan ku jirnay, kokiska haweenka ku jirana ay arkayaan, waxay ahayd markaas in laga celiyo oo la yiraahdo ka joog, maadaama adiga haweenkii muxuu ahaay ii sheeg ay leeyihiin kursigan. Mala dhihin generaalka kursigoo meesha ka soo qaatay. Isla markii haddana waxaa ka dhimatay Khadiijo Maxamed Diiriyaa ka dhimatay wasaaradda haweenka, ayadoo wasaaradda haweenka gabdho badan xilalka isku soo dhiidhiibeen, muxuu ahay Sahre Maxamed Samatar, Sahre Maxamed Cali Samatar, Deeqa Yaasiin, Maama Khadiijo laba joor kusoo noqotay, Xaniifa Ibraahim oo ayadana wasiirad soo martay. Marka wasiirkii haweenka markii oo meesha ay ka baxday Maama Khadiijo, waxay noqotay in haddana wasiirkii ninkii golihii baarlamaanka ka soo qaatay xibintii gabadhay haddana inuu xibinta wasiirnimada qaato. Xibintii wasiirnimada markuu qaatay, wasiirnimadii halkaas uu ku qaatay, haddana wuxuu kaloo baabi'iyey haweenka magacoodii, xuquuqul insaanka iyo qoyska. Marka qoyska iyo xuquuqul insaanka ma ahayn, waxay ahayd wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo qoyska u ahay. Marka wasaaradda haweenka magaca haweenkii haddana baabi'iyey. Markuu baabi'iyey kadib, dhismihii oo wasaaradda haweenka ay ku shaqeynaysay ee doctor muxuu ahay Xaniifa ku shaqeynaysay, ee Maama Khadiija ku shaqeynaysay, ee gabdhihii ka hore ku shaqeynayay, ayuu wuxuu yiri waa igu yaryahay. Dhismihii uu dib dayactir kale u sameeyey. Wuxuu yiri waxaan u baahanahay inaan afar qol camal ka helo, muxuu ahay ii sheeg, qayb kale oo haweenka aan u rabo. Maama Batuulo u tagay. Marka maamadii markay ka aqbashay, ay ku soo dhaweysay, ay meeshii wax ka siisay, ee asagiina kursigii haweenkana ku fadhiyo, wasaaraddiina ku fadhiyo, magacii wasaaraddiina bedeshay, haddana dib wuxuu u sameeyey in uu iska hor keeno ra-iisul wasaaraha dalka u sareeyey iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, taasoo sameeyey in uu qoraal u qoro oo warqad codsiyo badan u qoro. Kadibna muxuu ahay ra-iisul wasaare Xamse soo jawaabo oo yiraahdo gurigii waa kaasaa adinka ahaa haddii aan loo baahnayn, haddii haweenka ay ka maarmeen. Marka taasna ayaan darey ku ahayd in muxuu ahay haweenka la wareystay ahayd, laakiin ma noqonin. Midaas ayaa waxaa dhalisay in haddana si bareer ee gurigii ula wareego oo hooyooyinka. Marka Maamo Batuula aa gaashaanka u daruurtay. Wallaahi runtiina maanta waxaan taagannahay, Batuula haddaysan ahaan lahayn.
Magaceennina iyo sharafkeennina woo dhumi lahay. Haddana fursaddan xitaa lama heli lahayn oo in laga hadla eh. Marka waxaan u sheegayaa in oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in arrinkaas ay aada ugu fiirsadaan, sababtoo Bashiir isagoo ee sareegaas waxa oo macnaha inuu muxuu ahay wasaarad haween, haddana magacii haweenka baabiyo, haddana guriga hooyooyinka Soomaaliyeed ee lagu yaqiinay ee 1980-kii la dhagax dhigay ee haween Soomaaliyeed lagu yaqiinay, haddana isla gurigii inuu ka baabi'iyo oo u bixiyo guriga qoyska. Annaga maxkamadda xeerka qoyska waa naqiinay, laakiin xeerka qoyska naftirkiisa wuxuu imaanaa human rightska soo gelaya, xuquuqul insaankanuu soo gelaya. Marka la yiraahdo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, intaasaa inaaf ah, hooyadiyaa soo gelayso, aabbiyaa soo gelaya, carruurtayaa soo gelayo. Laakiin marka la yiraahdo qoyska, wasaaradda qoyska, marka la yiraahdo wasaaradda qoyska waa nin iyo naag. Qoyska wuxuu ka bilaabnaa nin iyo naag ka bilaabnaa. Marka markuu nin iyo naag ka bilowdane, kadib waxay dhalaan xuquuqda haweenkaa baxaysa.
Xuquuqdii haweenkaa baxayso.
Kadib marka wax isku dhalaana, waxa dulman hooyo waaye, waxa dulman gabadhi waaye. Marka taasaa khilaaf ka dhalisay, guriga qabqabsigiisana kaasaa keentay. Marka Batuulana way u bareertay, walow ay ku fiicneed in ay ayadana ugu horumarto madaxda dalka, ma noqonin. Marka Batuulo markay banaanka u soo baxday, caradeeda yaa la arkay. Bashar waaye, bini aadan waaye, way iska fogatay, hal mar iska qaraxday. Waa u cudur daaraynaa. Waxaan ugu cudur daaraynaa haddii adiga 50 sano ay u taagneed dowlad dhiska dalka, samata bixintii dalka, gabdhihii Soomaaliyeed u hadlidoodii, xuquuqdoodii. Wallaahi markay hadlayso Batuulo waad yaabaysaa boontiyada ay abaarayso iyo meelaha ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin in ay ka hadlayso. Marka intaasay soo martay, maanta markii loo abaalgudi lahaay, hadday u badato Batuulo waqtigaa kugu dheeraada maahano, waqtigaa kugu dheeraada Batuulo, doorasho qaba haddii si oo aan micnaha ahayn, si oo dagaal ahayn haddii loo geeyo, ma u maleynayo inay diidayso, sababtoo qof dowlad taqaano way ogtahay in muxuu ahay ii sheeg mandate qof walba uu leeyahay, mandatekaas hadduu ka dhacane ay raalli ku noqonayso, ila madaxweynihii dalkaa dhacaayo oo isbeddel imaanayo, mar walba isbeddelkaas imaanayo ayada way joogtaa, way u jeedaa. Marka qofka iyadoo xilki rabo aa kursiga laga qaadaya. Madaxweynaha asagoo xilki rabo markuu kursiga dhiiba, wuxuu ku dhiibaa inuu waqti lahay. Marka insha Allahu tacaala taasna waa laga shaqey doonaa.
Marka laga soo tago ee wasaaradda iyo guriga buuqa ka jira, waxaa jiro haween ku dhegan Imaam Batuulo. Sidoo kaleeto maxaa iskula kulmiyey in hal mar Batuulo qabsigeedii iyo guriga buuqiisu hal mar wada dhashto?
Wala waa aadaan umahadsantahay su-aashaas waaye taan rabay. Khilaafka haweenka waxaa dhaliyey Jenaraal Bashiir Goobe, asagoo haweenka isku adeegsanayo. Wallaahi ma aqaani danta uu ka leeyahay, laakiin marka aa u fiirisid gabar walba way hadashay. Markay Batuulo hadashay, markay gabar walba hadlaysana ma u hadlaynin inay ay Batuulo nacaysa, ma u hadlaynin. Waxay u hadlaysay Batuulo waqtiga xoogaa inuu ku dheeraado kow. Midaada kale waxay dad gabdhaha dhan u hadlaayeen in madaxda dalka u saraysay ee Batuulo ee xoogaa aflagaadaysay. Marka madaxda horta ayagaa laga rabaa inay gabadhooda saamaxaan, maamadooda inay saamaxaan. Way u soo dhabar adeegtay, waxa waaye oolaadeedu ay meesha ku weysay, marka emotional ay noqotay. Marka gabar walba ay hadlayso, madaxweynaha maxay u caysay, ra'iisul wasaaraha maxay u caysay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagaa u bareeray. Waana la amaanaa, waana la caynaa, laakiin ma mudno. Qofkay ka mudnaayeen Batuulo ma ahayn. Micnaha dad ku kacsan oo dowladda diidayo ha caayaan, annaga laakiin ma ogolin in madaxdeena dalka la caayo. Waxaan rabnaa in lagu daydo waxay nagu hogaaminayaan ayaga amiiru muminiinka dalka ee jaale muxuu ahay mudane Xasan Sheikh, asagaa amiiru muminiin dalkan ka eh. Waxaa laga rabaa in asagii wax beeno oo badan oo qalad waa laga sheegaa, waa la barobagaana, saxaafadaa timid, meediyaa yimid, cunug walba oo qaangaarina iska hadlaayo oo muxuu ahay sheeg dalka micnaha ma anshax badno. Marka sidaas darteed ani marka waxaan leeyahay waxbaa gabdhihii haweenka ka fakada oo Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan maanta aan u soo booqday xaruntiina u imid taasaa ugu badan. Marka raaligelinta dowladda dhexe ee xukuumadda iyo madaxweynahaba muxuu ahay waa ka raaligelinayaa, laakiin taas waxaa taalo khilaafkaas waxaa keenay oo u sabab ah Jenaraal Bashiir, sababtoo ah Bashiir marka uu baarlamaanka kala soo baxay gabadhii ee kala soo baxay wasaaradda xukuumaddii oo dan qaran, ee haddana gabadhii ugu yimid hooyooyinka ugu yimid, Khilaafka marka gabdhaha Soomaaliyeed, marka khilaafka meeshay kala waxaysmeen, ma dhihin war gabadhaanaa hadashay, bal qof soo jawaabaya asna wuu jawaabay. Asaga markuu jawaabayo wuxuu yiri ma jirto, yiri xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka Soomaaliyeed ee aheeduu yiri ururka haweenka, ururka haweenka bataata meelay ku taal ma lahan uu yiri. Okay, xisbi kacaanka kacaan hadda ma jiro yiri, xisbi Hanti Wadaagna ma jiro. Bashiir waxaa la weydiinayaa xisbi Hanti Wadaag hadduusan jirin, asaa dowlad ku nool ahay. Wuxuu gaaray darajada u sareysa dalkuu gaaray, gaashaanle wuxuu gaaray, muxuu ahay sheeg, generaaloo dhaafay, sareeyo guud oo dhaafay, sareeyagaas soo maraa, sareeyagaas darajooyinkaas oo soo qaatay wuxuu ku soo qaatay kacaankii. Marka dowladdii jirtay oo hore ee burburtay wax badan ay ku fiicneed, waxay ku fiicneed waxbarashadii meeshaan ay soo gaarsiisay oo dhinacii af Soomaaliga. Waxay ku fiicneed, muxuu ahay sheeg, abaabulkan oo gabdhahan banaanka ma usoo bixi laheen, waxa waaye way iska indhexirnaa lahaayeen. Waxyaalo badan aqoontan, waxyaalaha inta badan waxay ka wanaagsaneedna waxa waaye saaba generaalka dadka ay darajada wada siisay oo dowladdii Maxamed Siyaad soo ahay kulli darajadooda ay ku shaqaystaan. Kuwa xilalka soo qabta xitaa CV-gooda xilalka wasaaradda hebelan ka soo shaqey jiray, haddii la yidhaha ka waran dowladda burburta ayaad waryaa baxa, ma suuragalay?
Marka laga soo tago Bashiir Goobe, haweenka sooma ahan inay dhexda xirtaan maadaama laga soo bixiyey wasaaraddii iyo baarlamaankii iyo haddana loogu imaado guriga hooyooyinka? Ayaga sooma ahan inay isgarabsadaan ee arrintan hal meel ugu soo wada jeestaan?
Wallaahi arrintaas waaye arrinta Waxay aad weyn ay ku leeyihiin gabdhaha oo intaas soo halgamaya dalka, oo intaas xalinta khilaafaadka lagu soo dhex jiro oo lasoo tababaray, in ay maanta ay ayagii walaashood ku jeestaan ayaan dara waaye.
Soo eed kuma lahan ayagana?
Dhib ma lahan, waxa waaye qofka qadaa way ka dhacdaa, ayagana waa u cudur daaraynaa. Ayaga wax kale ma ku haysanin, ayaga waxa ay ka xanaaqeen oo keliya madaxda dalka la caayay ka xanaaqeen. Marka ayagana waa u cudur daaraynaa, aaday laakiin u foolxun tahay xitaa gabdhahaas oo iskhilaafay oo muxuu ahay jaaniskaas iska helay. Waxaa sababteeda leh generaalkaas, sababteeda leh wasiiraha hore u soo maray gurigan hooyooyinka woo dhisnaay, iskuma khilaafin. Mar walbana bini aadanaa leeyahay, waa laisla hadlaaye. Wasiir Khadiija ugu soo sokaysay markay guddoomiye Batuulo u timaado, war saan kuu yeelaa dhehis, abbaaya saan kuu yeelaa. Marka ayagaa un markaas isxalinaya, isfahmaya. Marka gurigaas guri haween waaye, guri hooyooyin waaye. Gurigaas waxaa noo tahay annaga sumad iyo astaanay noo tahay. Marka baadiyaha miyiga la joogo waxaa waaye qof walba xoolaha waxaa lagu kala garanaa calaamadaa lagu garanaa. Marka anaga astaantayni iyo sumadayni waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka ugu sareyso in horta gurigaas hooyooyinka maalin kalena lagu qabsaninoo maamo Batuulane micnaha iyadoo micnaha lagu xumeyneynin in guriga horta faraheena oo ka bixin. Waxaa kaloo ka codsanaynaa in magaceeni hooyo, ileen haweenka Soomaaliyeed magacooda u yaalo oo wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka, in magaceena naloo soo celiyo, maadaama hooyada Soomaaliya, hooyada boos weyn ee ku taalo qur-aankeena suuratu Nisaa ayaa taal, suurad oo haweenka ku magacaawanayaan. Marka qur-aanka kariimka ah oo munasalka ahay ah haweenka suurad ka qaatay. Marka annaga inaan wasaarad ka weyno haween, wallaahi waxa waaye dowladda xitaa ceebay ku tahay. Marka waxaan leenahay xukuumadda Dan Qaran in ra-iisul wasaare Xamsa dib ha loo soo celiyo magacii muxuu ahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Weliba sidaasay tahay, annaga wasaaradda inay noo jirtaan rabnaa, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed inuu noo jiraan rabnaa, guddoomiyaha gobolka inuu noo jiro, guddoomiyaha degmada haweenka inuu noo jiro. Sababta aas aaska hooseba waxaa waaye gabdhaha soo baxayo dhan degmay ka imaanaya. Ani markaas waxaa jibraaka u imaanaya degmaan ka yimid. Marka degmo ay gabadha ka soo baxdo ee u timaado, muxuu ahay sheeg, degmada markay imaado ee degmo ka soo baxda ee gobol imaado ee gobol ka soo baxda ee qaran timaado, gabadha intaas marxaladood oo dhan waxay u tahay activity u tahay, waxqabad ay u tahay. Qofka marka uu shahaado soo qaato oo wax soo barto, waxaa laleeyahay meel hebel tag, practical ku soo qaado. Marka practicalka waxay noo tahay in waaxda aan kasoo bilaawno, degmada aan nimaado, gobolka aan nimaado, markaas kadib qaranka aan nimaado. Markaan nimaado kadib wasaaradaha waa ka shaqayn karnaa. Marka inta badanna ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed gabdhaha xibnaha kasoo ahay, wallahi inaana been kuu sheegin, waxay ku jiraan wasiirada iyo waxay ku jiraan xildhibaanada baarlamaanka ku jiraan, ama kuwa hore ugu dega waaye ama kuwa kasii horeeya Sheekh Shariif la dega waaye. Ilaa intaas xitaa waxaa waaye ururka haweenka qaranka ama ururada haweenka ha lagu biiro. Sababta waxaa waaye haddii lagu biiro Waxaa helaysaa beexa waaye, beexa waayaan dhahnaya.
Waa gartay. Waxaa jira haween badan oo gadoodsan oo adi aa ka mid tahay oo wixii dhacay ka xun, in la qaatay gurigii, in la qaadanayo ka xun, wasaarad in la qaato ka xun. Ma laga yaabaa qayladooda ama waxa ay wadaan in dowladda ay maqasho oo loo daayo gurigooda iyo?
Aad iyo aad. Waxaan ka rajaynayno ama madaxweynaheena Xasan Sheekh aan ku naqaano waxaa ka mid ah inuu saamaxaad badan yahay iyo ra'iisul wasaaraheena Xamza. Waxaan saas u leeyahana waxay tahay dad oo qurbaawi ah oo qurbo noogu yimid ma ahan, dad dalka joogo waaye. Marxalada adag ninka ku shaqeynana wuu dareemi karaa dhibaatooyinka la soo maray. Marka Professor Xasan Sheekh waxaan ogahay aniga saasay tahay, anigoo ururka haweenka ahay weli waa sii soconay waxbarasho iyo waayo aragnimo leh. Intaas aan ku jirno, waxaan ku jirno ururada oo qoq waan ku jirnay. Muxuu ahay xalinta khilaafaadka mudane Xasan Sheekh Maxamuudaa ku jiray dadkana siinaya tababarada iyo muxuu ahay Jamaal Maxamed Barow. Marka dadkii duruufo adag ku soo koray joogay way fahmi karaan. Marka inay u deeyaan maahane, ani waxaan u malaynaya xitaa xuquuq inay sii doonaan, sababtoo gabdhaha ururka haweenka joogo, ururka haweenka daangay ku dubtaan, shaahna way ku cabaan, wax kaloo yaalla ma laha. Guriga kireysteen iyo waxaas iyo shalay xitaa gurigaas agtiisa xitaa haddii la soo mar qaraxaa yiile, waaba meel laga cararaaya ahayd. Istuudiyoyaashan oo yaalla iyo waxaas maahane wax kale oo yaalla ma lehen. Marka aniga hadda waxaan qabaa in oo inay u daayaan, qoondana meel u saaraan, maaliyadda budget ugu diyaarin doonaan haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala.
Gabagabada barnaamijka ku sii siqeyna, maxaa ugu baaqaysaa dowladda iyo weliba haweenka Soomaaliyeed?
Waxaan uga baaqayaa dowladda sharafta leh in ay arrinkan wax ka qabato, maadaama ay tahay arrin xasaasi oo laysaga horkeenayo haweenka iyo dowladda. Haweenka waxaa lagu yaqaanaa dal jecli iyo dowlad jecli. Marka waxaan uga baaqayaa in ay dowladda, ay xukuumadda iyo madaxweynaha inay fiiriyaan gabdhahaas. Haweenweynahan waxaan uga baaqayaa in magacan oo hooyada Soomaaliyeed ah ama magacan wasaaradda in ay u istaagaan, dhexdana u xirtaan sida ay u difaaci lahaayeen. Isqabqabsigooda waxaa ka muhiimsan inay difaacaan dhammaan haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa ku jiro haween ay maqli og yihiin dowladda, haween ay maqli og yihiin shacabka. Marka haweenkaas waxaan uga baaqayaa marwooyinka madaxweynaha ay ugu horeeyaan iyo gabdhaha kale oo ayagana unlimitedka oo micnaha aadka meel badan saameyn ku leh in ay arrinkan ku soo baxaan. In maama Batuulo horta tayni horta meel hala dhigo, tan doorashada iyo haween ahaanteena meel hala dhige, bal horta tan guriga in ay difaacaan oo dhexda ay u xirtaan, ayna ka badbaadiyaan raggan hadda magacii haweenkana baabi'inaayo, magacii gurigana baabi'inaayo. Marka waxaan leeyahay marka meediyaha, bahda meediyahana waxaan leeyahay idinkaa codkiina meel badan gaaraya. Waxaan ugu baaqayaa bahda meediyaha inayna soo garab istaagaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ciidamada qalabka sido oo kala badbaadiyey maalintii haddii hadda hooyooyin xuquuq leh oo 50 sano u soo sacbinaya dowladdoodii hal maalin ay hadleen in laga daba xumaado 5 daqiiqay leedahay qofka oo bini'aadanka oo hal mar dabeecadda ka bedelmi karaa. Marka waxaan ugu baaqayaa in la garab istaaga haweenka Soomaaliyeed. Haweenku waxay u baahan yihiin in oo garab istaag, in oo muxuu ahaa sheeg la taageero. Marka waxaan ka codsanaynaa annaga ehelka hore dadka wax taageera ahayn oo weligeen wax ma dhaliilin, laakiin in la garab istaago, qoondadeena dumarka 30%keena naloo dhaafo, wasaaraddeena haweenkana naloo dhaafo, magacii haweenka oo wasaaradda laheedne. Waxa baaqa dheer aan u diraayo waxay tahay xukuumadda Dan Qaran, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan ka codsanaynaa oo baaq ugu diraynaa oo aniga u soo jeedina anoo gabdhihii Soomaaliyeed ka hadlaayo in wasaaradda haweenka nolo iyo xuquuqul insaanka noloogu dhaafay, intaas noloogu ekeeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.